Iyadoo laga taxadirayo dibudhac dambe oo ku yimaada, iyadoo laga taxadirayo dibudhac dambe oo ku yimaada doorashooyinka iyo muddo kordhin soo noqnoqota iyo dhammaystir la'aan qabyooyinka taagan, markuu arkay qodobka 42aad ee dastuurka, markuu arkay qodobka 83aad faqraddiisa saddexaad iyo shanaad ee dastuurka, isagoo ka duulaya, tixgeliyeyna kuna go'aan qaatay dhammaanba asbaabaha kor ku sheegan kuna cad, wuxuu soo saaray go'aamadan. Kow, waxaa la laalay muddada doorasho ee ku cayiman warqadda lambarkeedu yahay warqaddii komishanka ee 20kii bishii afraad kana soo baxday xafiiska komishanka doorashooyinka qaranka, maadaama aanay waafaqsanayn xeerka doorashada lambar 20/2001 qodobkiisa siddeedaad oo u dhigan nuxur ahaan inaanay komishanku cayimi karin muddo maalin doorasho oo ka baxsan dhammaadka muddo xileedka madaxweynaha, ku-xigeenka iyo golaha wakiiladaba, sidoo kalena aanay waafaqsanayn qodobada 42aad iyo 83aad ee dastuurka. Laba, waxaa muddaxileedkii madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha oo ku eg 27ka bisha toddobaad 2015 lagu sameeyey kororhsiimo ka bilaabmaysa 28ka bisha toddobaad 2015 ilaa 27ka bisha afraad 2017. Golaha wakiilada oo dhammaadka muddaxileedkooda ku eg yahay isla wakhtigaasi waxaa lagu sameeyey muddo kororhsiimo ka bilaabmaysa 28ka bisha toddobaad 2015 ilaa 27ka bisha afraad 2017. Muddaxileedka golaha guurtidu wuxuu noqonayaa hal sano kadib, one year after, dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada, waxaanay noqonaysaa 27ka bisha afraad 2018. Sida waafaqsan ama ku cadba go'aanka lambarkiisu yahay ahaa 19/2003dii, oo u dhigan in muddada xilka golaha guurtidu mar kastaba hal sano ka dambeeyo taariikhda dhammaadka muddada xilka golaha wakiilada. Doorashada madaxtooyada iyo golaha wakiiladu waxay qabsoomayaan isla hal wakhti ahna bil ka hor dhammaadka muddaxileedka loo kordhiyey oo waafaqsan qodobka 42aad iyo 83aad ee dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaybta labaad ee go'aamada waxaa ka mid ah waajibaadka la kala qabanayo, la wada qabanayo iyo howlaha la dhammaystirayo muddadaasi. Iyadoo xukuumaddu horumowd ka ah, waa in si deg deg ah qorshe dhammaystiran oo iskaabaya, comprehensive and special program, oo qaran lagu wajahaa gobollada iyo degmooyinka bariga, oo laga taabageliyaa maamul adag iyo amni si looga suurtogeliyo diiwaangelin muwaadin, codbixiye iyo doorashaba. Sidoo kale loo sameeyaa barnaamij howleed u gaara oo laga wada qaybgeliyo golayaal ahaan, laga wada qaybgelayo golayaal ahaan, xisbiye qaran, komishan doorasho, waxgaradka bulshada qaybahooda kala duwan iyo shacbiba. Qabyooyinka dhinaca xeerarka golayaasha wakiilada iyo guurtidaba, iyadoo xukuumaddu ku hoggaaminaysa, waa in si wada jir ah oo xilkasnima ku jirto loo dhammaystiraa, qorshe deg deg ahna laga yeeshaa. Waajibaad gudasho la'aan ayay noqonaysaa haddii aan loo qalab qaadan dhammaystirka qabiyooyinka dhinaca shuruucda. Golaha guurtida waxaa waajib ku ah, isagoo gacan siinaya xukuumadda, inuu ka qayb qaato iskuna diyaariyo adkaynta nabadgelyada iyo adkaynta nabadgelyada bulshada qaybaheeda.